Xubno ka mid ah guddiga abaaraha degmada Garbaharey oo ka kooban culimo udiin, waxgarad iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay lana wadaagay xaaladda guud ee abaarta ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Garbaharey. Guddiga ayaa ugu horeyn u mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyay dhaqaalaha iyo hay'adda Al-Raxma oo soo gaarsiisay deeq lacageed oo loogu talagalay in biyo dhaamin loogu sameeyo dadka ay abaartu saameysay. Dhanka kale, guddiga wuxuu baaq degdeg ah u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo qurba joogta, isagoona ugu baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato gurmadkan khayriga ah si loo gaarsiiyo dadka ugu baahida badan biyo, raashin iyo adeegyo caafimaad. Guddiga ayaana carabka ku adkeeyay in wadajirka iyo garab istaagga ay yihiin furaha badbaadinta nolosha kumanaan qoys oo halis ugu jira oon iyo harraad daran.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan ka soo jeedino warbixin guddiga abaaraha degmada Garbaharey ay jeedinayaan hay'adda Alraxma lacag ayna soo gaarsiisay oo lagu dhaaminayay biyo inayna soo gaartay baan caddaynaynaa oon sheegaynaa, lacagtaasoo ah $1,921. Lacagtaas waxaanu ku dhaaminay biyo ilaa 12 goobood baanu u kala diray oo 12 booyadood ah. Marka lacagtaas ay soo dirtay hay'adda waxbarashada iyo horumarinta Alraxmo iyo jaaliyadihii soo gaarsiiyey iyada waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Jaaliyadahaas iyo hay'addaba waan u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Abaartu Ilaahay baanu ka codsanaynaa subxaana wa tacaala oo ka baryanaa inuu naga soo jebiyo. Way sii darsanaysaa, meelda aada u adag bay sii gelaysaa, xilli kaldambeed ah oo kulaylku sii batay oo ceelashii xitaa laga cabi jiray oo ceelgacmeedyada ahaa iyo xitaa matooradii lafteedu ay biyo yareeyeen baa la sii gelayaa. Xoolihii calaf markay waayeen way iska catoodeen oo baaba'ayaanoo ceelasha xitaa ma soo gaaraan. Wixii agab wixii la dhaansanayay oo gaadiid ahaa, ama dameer ha ahaato ama awr ha ahaatee, iyaguna waa gaari waayeen meelihii ku habboonaa oo biyuhu ay jireen. Aad bay abaartu usii darsanaysaa. Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa inuu naga jabiyo. Sidaa darteed dadkaas masaakiinta ah ee meelaha fogfog jiro, biyo la'aantana u baaba'ayo, soonna weliba ku jiro, wixii deeq ah ee lala soo gaari karo la soo gaari karaan dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah iyo hay'aadka khayriga ah waanu codsanaynaa oo baaqaas ama fariintaasaanu diraynaa haddaan nahay guddiga abaaraha degmada Garbaharey.
Almuhim waxaa weeye, wixii waxna soo gaarsiiyeen waa uga mahadcelina, khayr Allah ku jaziyey, miisaankooda xasanaadka Allah ku kabo. Wixii kalena in loo istaago hawshaan waa naf la noolaynhayo. Man axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican buu Ilaahay leeyahay. Hal nafa qofkii nooleeyo dadkii oo dhan asagoo nooleeyuu la mid yahay. Hal nafa qofkii dilana dadkii oo dhan asagoo laayuu la mid yahay. Marka haddii xilliga culayska jiro, waan ognahay culaysku dalka gudihiisa iyo dibaddaba inuu saameeyey. Dadkii dibadda jiray haddii dadkii culayskii carrada ka jiray baa soo gaaray, culayskii waa haystaa laftoodu. Kuwii magaalada wadanka gudihiisa joogana ayagu iska badaayo, si hadda laidin sheegahayo, waa dadkii qaraabada hor meel walba soo cuslaysay. Ayada oo saas tahay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, uu Ilaahay naftooday doorahayaan gaajo daran ah ku sugnaadeen. Iithaar inaan samayno dadkan walaalaha reer miyiga ah oo aada u dhibaataysan oo gaadiidkii wax ku dhaansanhayeen ka fadhiistay, meelihiina meel biyo laga waayo, meel waxooda dhanaan noqdeen, la cabi waaye, u kala go-een, inaan u gurmano wixii tabarteenna ah. Xuquuqda islaamka la isku leeyahay, watacaawanu cala albiri baa la yidhi. Dadka mu'miniinta say isu jecel yihiin, say iskugu naxariisanhayaan, ka mathali jasadil waaxid, jirka lix waaba ayako ah. Walaalaha islaamka inay isla xanuunsadaan, inay isu gurmadaan, inay isu naxariistaan waajib diineedoo Ilaahna amrayo weeye. Marka waxaan u baaqaynaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dadka islaamka oo joogo gurmad deg deg ah inaad u soo samaysaan dadka walaalihiina oo aada u dhibaataysan. Akoonnadii waa soo samaynaynaa. Dadka hadda lambarada guddiga qaarkood meesha la iin soo geliy, qaarna la iin soo geliy, aad kusoo diri kartaan. Inaad lambaradaas kusoo dirtaan oo dadka walaalihiina oo dhiban aada wax soo gaarsaan wixii tabartiina ah. Intaasaan inka codsanaynaa.
Waxaa xusid mudan wararka laga helayo qaar ka mid ah deegaanada gobolka saddex qof oo u geeriyooday biyo iyo baad la'aan, taas oo muujinaysa darnaanta abaarta ka jirta dalka. Gobolka Gedo ayaana noqday xudunta abaarta ee saameysay dhulka Soomaalidu degto, iyadoona saameyntu gaartay ilaa heer dhimasho. Ugu dambeyn, guddiga ayaa mar kale ku celiyay baaqiisa ku aadan in gurmad degdeg ah la dardar geliyo loona midoobo badbaadinta nolosha dadka ay abaartu saameysay, iyagoo rajo ka muujiyay in taageerada la heli doono ay wax ka tari doonto xaaladda adag ee ka taagan miyiga baadiyaha ah ee gobolka Gedo.